Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo hadahayo kale idinkaga yimaada TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka aniga oo Cali Nuur Salaadah ayaa soo jeedinaya. Qodobada caawa barnaamijka aynu kusoo qaadanaynana waxa ay kala noqonayaan: Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga ah xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo daah furtay kulanka himilooyinka horumarka waara 2030-ka. Sidoo kale barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa Axmed Madoobe oo caawa ku hoyanaya xarunta kumeelgaarka ah ee dowlad goboleedka Galmudug, iyada oo la isku diyaarinayo ka qaybgalka madasha wadatashiga ee la filayo in 10-ka bishan ay ka furanto Kismaayo. Isu soo laabasho wanaagsan. Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga ah xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta kulan ay qabatay waxa ay ku daah furtay horumarka ama himilooyinka horumarka waara oo Soomaaliya ay qayb ka ahayd oo la filayo in uu soo gabagaboobo sanadka 2030-ka. Wasaaradda ayaa waxa ay darsi doontaa qorshahaasi lasoo bandhigay, iyada oo qeybta kaga aadanna qaadan doonta. Waxaa barnaamijka marti igu ah wasiirka wasaaraddaasi Cabdiraxmaan Caynte, balse aynu ku horumarno ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cumar Carte oo kulanka ka qayb galay ayaa waxa uu ka hadlay faa'iidooyinka iyo waxyaabaha uu Soomaaliya qorshahan kusoo kordhin karo.
Soomaaliya iyo dowlado badan oo caalamka Afrika ka mid ah intuba waxaa la aaminsan yahay inaanay la dagaalami karin fakriga iyo caafimaad iyo gaajada iyo caafimaad xumada intaba aanay la dagaalami karin. Waxaa hadda jeeraa la yidhahdaa dadkooga iyo dalalkaasba waxay dhex galeen ama ay ku jiraan uun circle-ka ah inay mar walbaba ay ku jiraan oo dhibaatadaas ay soo noqnoqoto. Maanta waxaan doonaynaa inaynu waxyaalaha qaldan ee la qabo inaynu halkaas ka dhigno. Waxaynu maanta doonaynaa inaynu shakiga iska saarno oo aynu siino rajo dalkeenna iyo dadkeenna inaynu samayn karno isbeddelkaa loo baahan yahay. Sidaad ogsoon tihiin, September 2015-kii ayay ahayd markii dunidu ama caalamku isku yimid ee ay aqbaleen ama lagu heshiiyey in waxa la yidhaahdo SDGs-ka ama Sustainable Development Goals, oo markaa loo sameynayo la eegaya ajendaha 2030-ka, oo markaa iyaguna qeexayay maxaa la yidhaahdaa himilooyin caalamiya iyo halbeegyo lagu eegayo oo hagaya horumarka waara iyo sidii loo yareyn lahaa fakriga 15-ka sane ugu dambe, 15-ka sane soo socda. Markaa maanta Soomaaliya waxay diyaar u tahay oo ay committed u tahay inay bilowdo sidii ay uga midho dhalin lahayd inay qayb ka noqoto Sustainable Development Goalskaas iyo sidii aan u yareyn lahayn fakriga. Waxaan sameynaynaa innagu oo ogsoon inay shaqo badan, sida wasiirku weeyey, inay runtii shaqo aada iyo aada u adag ay naga horeyso. Waxaana marnaba shaki nagaga jirin yani caqabadaha ina hor yaalla. Waynaan ogsoonahay maanta Soomaaliya inay ka baxayso wixii la odhan jiray failed states ama dowladihii burburay, oo ay usoo socoto inay recovery ama inay sameynayso inay kasoo baxayso taas. Marka qorshaheena wuxuu ku salaysan yahay sidoo kale tii lagu heshiiyey ee caalamku la heshiiyey compactka ahaa, Somalia Compact, September 2013. Dowladda Soomaaliya waxay ku adkaysanaysaa oo ay diyaar u tahay in developing a national strategy ama national maxaa la qorshe qaran iyo Xayndaab lagu eego in hawshaas ay socoto iyo qaabkii loo soo warbixinteeda loo.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa marti inoogu ah stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Caynte. Kusoo dhawow barnaamijka dabagalka wararka. Horumarka waara, haddii marka hore aad fahan guud ka bixiso iyo Soomaaliya sida ay qeyb uga noqotay iyo xaguu naga soo galay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alay wasalam. Walaa Cali, waa mahadsan tahay marka hore adiga iyo bahda Universal TV ba. Barnaamijka himilooyinka horumarka waara waxaa afka Englishkan lagu yirahdaa Sustainable Development Goals. Waa hanaan caalami ah oo ay dalalka adduunku ay ka baaraan degeen, kadibna ay u naqshadeeyeen in uu hago horumarka caalamka oo dhan. Dal walba oo adduunka ku yaalla waxaa laga filayaa inuu qeyb ka noqdo barnaamijkan, wuxuuna dhaqangalkiisu bilaabanayaa bishan January 2016-ka, wuxuuna ku egyayaa December 2030-ka. Waa muddo 15 sana uu soconaya. Wuxuu barnaamijkani ku xigaa ama uu sii ambaqaadayaa meeshii uu maarata kii ka horreeyay uga tegay oo la dhihi jiray Millennium Development Goals ama ahdaaftii horumarka qarniga, oo iyagana 2000 kasoo bilowday, December 2015-kana ku ekaa. Hadafkooduna runtii wuxuu yahay in dalalka adduunku ay si isla eg oo siman xagga horumarka ugu jaanqaadaan. Annaga waxaan ka mid nahay dalalkii ugu horeeya oo hirgeliya maaragtay himilooyinka horumarka waara. Ayaan daro kii ka horeeyey, MDGska la yiraahdo, nooma suuroobin inaan wax weyn ka qabano duruufihii dalka ka jira awgeed, laakiin kan waxaan ku talagalnay inaan markiiba la jaan qaadno, annagoo hadafkeenuna uu yahay insha Allahu tacaala inaan wixii aan ka higsan karno 17-ka hadaf ee ku qoran iyo 169-ka halbeeg ee hadaf walba kusii hoos jira in aan wixii aan ka qaban karno aan ka qaban.
17-ka ujeedo qorshahan lagu sheegay Qaramada Midoobay, waxyaabo fara badanaa ku jira. Markaad kala saarteen Soomaaliya, waxyaabaha ugu ka quseeya oo aad isleedihiin way ugu habboon yihiin inaad ka qaadataan oo 15-ka sano soo socota uu dalku ku shaqeeyo, maxay noqon karaan?
Arrintaas wadatashi ay u baahan tahay. Wadatashigiina halkanan ka bilaabeynaa marka hore dowladda federaalka dhexdeeda inay wadatashigaas yeelato, kadibna dowlad goboleedyadii oo nala joogay kulankii maanta iyagana inaan la tashano, bulshada rayidka aan la tashano, ganacsatada la tashano. Dad badan ay khuseysa arrintani. Dadkay khuseyso o dhan markaan la tashano, aan go-aan ka gaarno 17-kan hadaf ma wada hiigsan karno, isku sina uma hiigsan karno, waana noo kala hortabiyay noo kala leeyihiin. Tusaale ahaan, hadafka koowaad waa ciribtirka saboolnimada. Waxaa laga yaabaa inuu ka mid noqdo ahdaafta ugu muhiimsan. Ahdaafta annaga aan isleeyahay waa noogu muhiimsanaan doonaan waxaa ka mid ah hadafka toddobaad oo ah in la helo tamar ama koronto la awoodi karo oo haddana nadiif ah, waxaan renewable energy-ga loo yaqaano in la helo. Hadafka 16aada ka mid oo ah nabadgelyo, cadaalad iyo hay-ado dowladeed oo xoogan. Ahdaafta noocaas oo kale aan markiiba noo muuqanaya inay noqon karaan kuwo xoog leh, laakiin go-aanka kama dambaysta wuxuu kasoo bixi doonaa wadatashigaas markii la samaysto. Markii la samaystana mid walba, hadaf walba wuxuu leeyahay halbeegyo lagu cabiro in la gaaray in kale. Waxaa kaloo la sameyn doonaa oo barnaamijka ka mid ah nidaam dabagal iyo kormeer ku sameeya in ahdaaftiina la tiigsanayo, halbeegyadiina maaragtay lagu cabiro in hadaf walba sidii uu yahay loo qabanayo.
Nidaamkaas dabagalka haddii aan sii raaco, December 2030-ka ayuu soo gabagaboobi doonaa himilooyinkan horumarka waara. Yaa waaye cidda qiimeyntaas samayn doonta in waxyaabihii ay waddan walba uu qaatay, gaar ahaan Soomaaliya ay qaadatay, sidii la rabay in loo qabtay iyo inay wax ka harsan yihiin iyo inaan gebi ahaanba la qaban?
Dabagalka iyo qiimeynta ama waxaa loo yaqaano monitoring and evaluation laba wajiba uu leeyahay. Mid dal walba isagaa laga rabaa in uu sameeyo laan u qaabilsan dabagalka iyo qiimeynta ahdaaftan iyo halbeegyada ku hoos jira. Waxaa kaloo jira mid caalami ah, dabagal iyo qiimeyn caalami ah oo Soomaaliya ay ka mid noqonayso oo lagu eegi doono In ahdaaftii aan degsanay siday tahay aan u gaari doono. Waxaa dhici karta ahdaafta aan ka xulanno 17-kan hadaf inaan wada gaari weyno. Ceebna maha, duruufuhu way kala duwanaan karaan. 15 sanana muddo aada u dheer waaye. Haddaan gaari weynana, waxay naga saacidaysaa haddana inaan fahamno meelaha nalaga haysto. Waxaa dhici karta inaan gacan iyo kaalmo u helno in nalaga caawiyo meelaha qaarkood. Masalan, hadda hadafka saddexaad iyo afraad waa caafimaad iyo waxbarashay kale yihiin. Runtii waxbarashadoo kale waxbaa laga qabtay hadda 15-ka sano lasoo dhaafay. Nidaamkii hore MDGska markii la fiiriyo waxbaa laga gaaray, laakiin meeshii la rabay meel u dhow lama gaarin. 15-ka sano soo socota waxaa dhici karta inaa intaa yara dhaan haddii aan la idmo.
Qorsheynta waqtiyada fog dowladaha soo koraya ama dunida saddexaad kuma wanaagsana, Soomaaliyana kumaba sii jirto. Waxaan ku noolnahay waddan aan la oqoon sanad 7 bilood kadib waxaa dhici doona iyo sida dowladda Soomaaliya loo soo dooran doono. Sidee ayay suuragal ku noqon kartaa in 15 sannadood la qorsheeyo islamarkaana la fuliyo wixii la qorsheeyey?
Horta cid u dhalatay waxaan ku dhalatay malahan, waa la bartay, waa lagu tababartay, kadibna waa la qabatimay. Annagu kama liidano asaageen oo dadka Soomaalida ah oo karti ay u dhasheen waa leeyihiin, dad badan oo aqoon lena waa leeyihiin. Waxaan ku kalsoonnahay haddeertaan in aan bilowno, jiil naga dambeeya laga yaabaa inay dhammaystirkeeda insha Allahu tacaala si aan baqaadaan. Dowladnimaduba asalkeedu waxay tahay xarig jiidkaas, in maaragta isu dhiibkaas oo ah in qolona bilowdo, qolona ay dhammaystirto. Waa bilaabayna, annagu waa ku dhiiranay inaan bilowno. Dalal badan oo horumaray aan kaga horeynay inaan barnaamijka qaybtii Soomaaliya kaga beegnayd aan runtii qaadano, inaan si muddo aragti fogna ka yeelano. Wuxuu ku fiican yahay waxay tahay haddaan masalan lix ama toddobo hadaf ka xulano 17-ka hadaf oo aan halbeegyadiina u samaysano, iyadoo qoraalahay meel ooli doonaan, ciddii kaleo dowladdii kaloo timaada iyo midda kusii xigta iyo midda kusii xigta tixraac ay sii ambaqaadaan waa yeelan doonaan. Midda kale, waxaan dadka ka shaqeeya waa dad farsamo yaqaana ah. Dadka farsamo yaqaanada ahuna dowladaha inta badan ma bedelaan oo iyagaa shaqadooda sii wata.
Waxyaabo badan oo dalalka haddii sida loogu talagalay ay u fuliyaan ay ka faa'iidi karaana ku jirta. Ma ku xirnaan doontaa sida loo fuliyo ujeedooyinkan deeqaha ee Soomaaliya ay hesho? Ma waxay noqon doontaa wax ka mida shuruudaha, mise qorshayaashkan ciddii samaysana way anfici doonaan, ciddii samayn weysana iyada yeelkeeda?
Runtii laba siba waa loo fiirin karaa su-aashaas. Mid waxay tahay, waxaan anagu caddaynay in himilooyinka horumarka waara aan waafajin doono qorshaha horumarinta dhaqaale, qorshaha qaranka ee horumarinta dhaqaale ee aan qoritaankiisa wadno, inaan iswaafajin doono oo labada dukumenti aanay noqon, ay noqdaan kuwa isla jaanqaada oo isku meel u socda oo ay iskaashadaan oo ay isbiirsadaan. Dhanka kalena, runtii markii aad dalku markuu hadafyada meeshan ku qoran qaar ka xusho, halbeegyadana u samaysto, waxaa u suuroobaysa markaas inuu helo dhaqaale aada u fara badan, taageero aada u fara badan oo lagu taageerayo in uu fuliyo ahdaaftii uu degsaday. Taasna rajo weynaan runtii ka leenahay inaan ku guuleysan karno insha Allahu tacaala. Waxaan sameynay ooba aan hadda askunay, laakiin xoogeysan doona tiibkii ka shaqey lahaa hawsha. Haddaan masalan niraahno ciribtirka saboolnimadoo kale aan hadaf ka dhigan, waxaa dhici karta annaga hadafkeena inuu ereyga isbedelo u noqdo yareynta saboolnimada 15-ka sano soo socda, oo aanan ku guuleysan inaan cirib tirno gebi ahaanba. Marka inaan haddana boqoleyda ama percentageka aan dhimayno aan isla garanno, kadibna aan niraahno intaasaan u qasdaynaa inaan 15-ka sano oo soo socota aan saboolnimada ka dhinno. Marka haddana cabir ayaan dabcan halbeegyada lagu cabiri doonaa, loo sameyn doonaa si loogu cabiro.
Ma kala duwanaan doonaan gobolada aad u kala dejinaysaan? Gobolada farqi badana udhexeeya haddii ay ammaanka noqon lahayd, haddii ay waxyaabo kaloo ku jira ujeedooyinkan ay noqon lahayd. Cidda laga talagelinayana ma ku jiri doonaan maamul goboleedyada?
Dabcan dowlad goboleedyadu maantaba waa joogeen xafladii dahfurka intooda badan aan idhaahdo. Inta kalena waan ogeysiinay inaan u baahannahay inaan runtii arrintan iska kaashano, laakiin qaabka loo abaarayo himilooyinka horumarka waara ma ahan qaab gobol gobol ama geographic space ama meel ka mida dal mucayana ku xiran, laakiin waa sectoral ama yacni waxaa loo eegayaa duruufaha, dhibaatooyin markaas jira lala tacaalaya. Saboolnimadu waa duruufo jira, waxbarashadu waa arrin sideeda u baahan in loo abaaro, caafimaadka waa arrin sidiisa u baahan in loo abaaro, cadaaladda, maaragtay korontadu waa arrin u baahan sideeda in loo abaaro. Dalkoo dhan ay arrimahanuna haystaan. Marka dalkoo dhanaa si isla eg runtii looga abaaraya. De waxaa dhici karta tusaale ahaan haddii gobolka Bay uu ka waxbarasho fiican yahay gobolka Bakool tusaale ahaan, waa fiican tahay. Hadafkii unbaa la degsanayaa, hadhowna waxbarashada fiican ee Bay taalla waxay noogu darsoomaysaa xisaabta ah in hadafkii aan u soconay aan uga sii dhowaanay intii hore aan uga sii dhowaanay. Marka waa wax iskaabaya runtii, farsamo badanna u baahan in maaragtay la geliyo marka kama dambaysta.
Ugu dambeyntii, si looga faa'iidi karo himilooyinkan, maxaad is leedahay waa looga baahan yahay bulshada iyo dowladdaba?
Dabcan annaga ka dowlad ahaan waajibkana saaran wuxuu yahay, barnaamijka waa daah furnay, inaan hadda dhidibada u aasno qaabkii barnaamijkaas uu u hirgeli lahaa, dadkii ka shaqayn lahaa, qaabkii wadatashiga loo samayn lahaa, iyo inaan ku faraq xiranno asaageen kale ee caalamka, dalalka kale nala mida, kuwa aan nala midka ahayn, kuwa naga horeeya, hay-adaha caalamiga ah, iyo inaan baahiyada jirta aan si fiican u caddayn karno. Dabcan dadka Soomaalidana waxaa la gudboon in way ka faa'iideysan karaan runtii, dalkao dhan aan ka faa'iideysan karnaa. Mashaariic lagu yareynayo saboolnimada oo shaqo lagu abuurayo ayaa la heli karaa, kuwa ganacsiga lagu xoojinayo ayaa laga heli karaa. In loo arko marka runtii fursad, in loo arko arrintani waa arrin uun adduunkao dhan ay hadda ka qayb qaadanayaan. Jarmal iyo Sweden iyo dalalka horumarana qayb bay ka noqon doonaan, kuwa laga horumarayna qayb bay ka noqon doonaan. Marka waa wax aan kala midnahay adduunka kale intiisa.
Cabdiraxmaan Caynte, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, barnaamijka dabagalka wararka ayuu igala qayb galayay. Aada mahadsan tahay.
Adiga mudan.
Waa hagaag daawadayaal, qodobka kale haddii aynu u gudagalnana, waxaa magaalada Cadaado maanta ka degay wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxa uu booqashadiisa ku joogi doonaa muddo 2 maalin ah, isaga oo caawa ku hoyanaya magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uu kulan halkaasi kula yeeshay dhigiisa madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Labada madaxweyne ayaa waxa ay ka wada hadleen waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay madasha ka furmi doonto 10-ka bishan magaalada Kismaayo. Falanqaynta ayaynu u imaan doonaa, balse hadaladii ay maanta ka jeediyeen magaalada Cadaado, hadalka waxaa ku hormaraya Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug.
Run ahaantii safarkaaga annaga macno weyn ayuu noo ugu fadhiyaa, gaar ahaan xilli magaalada Kismaayo loo ballansan yahay madashii wadatashiga Soomaaliyeed. Inaadna soo booqato oo nagu sharafto inaadna soo booqato macno weyn iyo sharaf weyn ayay noo tahay. Waa ku soo dhaweyneynaa. Dowlad goboleedka Galmudug waxay ka mid tahay dowlad goboleedyada Soomaaliyeed ee la aasaasay kadib markuu dalku qaatay nidaamka federaalka ah. Dowlad goboleedka Jubbalandna waxay ka mid tahay dowlad goboleedyadii naga horreeyey ee xagga federaalismka nooga horreeyey. Waxaan rajeynayaa in labada dowlad goboleed fursad ay u noqoto safarkan iyo booqashadan in ay gaaraan iskaashi dhinac walba ah, hadday ahaan lahayd dhinaca dhaqaalaha, dhinaca siyaasadda, dhinaca amniga, dhinaca bulshada, kaasoo horseedaya in isfaham iyo iskaashi uu dhex maro dhammaan dowlad goboleedyada iyo guud ahaanba dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan idiin sheego in dowlad goboleedyada Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya intaba ay kulligood dadaal ugu jiraan sidii dalka xaalad deganaan siyaasadeeda iyo isbeddel siyaasadeeda loogu gudbi lahaa. Waxaana loo ballansan yahay magaalada Kismaayo sidii wadatashigaasi loogu dhammaystiro. Haddaan nahay annaga Galmudug, wadatashigaasi waxaan uga qaybgeli doonaa si furan, wadatashigaasi waxaan uga qaybgeli doonaa si walaaltinimo ah, wadatashigaasi waxaan uga qaybgeli doonaa annagoo aaminsan Waxa laga tashanayo waxaan wax ku leenahay inay tahay, annagoo aaminsan waxa loo tashanayana inay tahay dalkanaga aayihiisii iyo mustaqbalkiisii. Waxaan u aragnaa magaalada Kismaayo insha Allahu tacaala inay noqon doonto magaalo Guuleed oo ay kasoo bixi doonto isfahan iyo wada tashi dhammaystiran oo Soomaaliyeed iyo heshiis dhammaystiran oo Soomaaliyeed inuu kasoo bixi doonaan u aragnaa insha Allahu tacaala. Waxaan u rajeynayaa reer Jubbaland iyo madaxweynahooda Sheekh Axmed inay horseed u noqon doonaan isfahamkaasi Soomaali ay ku gaari doonto magaalada Kismaayo, is-afgaradkaasi Soomaalida ay ku gaari doonto magaalada Kismaayo, heshiiskaasi Soomaalida ay ku gaari doonto magaalada Kismaayo. Dhammaanteenna waxaana laga rabaa, mas-uuliyaddana ina faraysaa, inaan muujinno dabacsanaan, inaan muujinno tanaasul, inaan muujinno bisayl.
Waxyaalaha safarkayga hadda kow ka mida waxay ahayd inaan soo gaadhsiiyo madaxweynaha iyo maamulka Galmudug arrintii aan u ballansanayn oo ahayd khilaafkii ka dhacay Gaalkacyo, oo aan doonayno gogosheedu inay hadda Kismaayo taallo, iyadoo aan ku xidhnayn shirka kale oo la doonayo in bal siyaasiyan waxa Galmudug iyo Puntland hawshoodii inaan iyada soo afjarno haddii Ilaahay. Waxaa kaloo yaalla oo ay noqotay dowlad goboleedyada meesha keliya ka iman karayay ee waqtiga u helay madasha lagu ballansan yahay Kismaayo in lagaga hadlo sanadkii awal lasii sheegi jiray 2016 loola jeedo, hadda aynu joogno ee lagaga hadlayay mustaqbalka Soomaaliya wejiga uu yeelanayo, inay noqoto dowlad goboleedyada meesha aan uga gudbinayo ama risaaladaas aan ka gaadhsiinayo ee ii suurto gashay inaan imaado inay noqoto Cadaado, anagoo waxyaalo badan xeerinaya oo daraaddeed siyaalo badan u imid. Waxaan leeyahay reer Galmudug, haddii Ilaahay yidhaahdo, madaxweynihiina iyo maamulkiina ku kalsoonaada. Meesha ay Soomaali ku wada hadlaysana qofka mas-uulka isagoo gadaal soo fiirinaya hadduu yimaado walwal kalaa ku jira. Cabdikariin markaad soo diraysaan hortiisa ka leexa. Wadahadalku wuxuu ku fiican yahay qofku inuu isagoo kalsooni qaba wixii wadahadala galo. Waxaan rajaynayaa tii Puntland iyo Galmudugna inaan dhammaynayno, ta Soomaaliyana inay noqon doonto arrinta Kismaayo ka dhacaysaay mid meel fiican dhici doonta haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waa hagaag daawadayaal, si arrimahani aynu wax badan uga ogaano, waxaa khadka taleefonka magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ah ee Galmudug si toosa ugu jira iminka afhayeenka madaxtooyada Galmudug, Cabdirasaaq Socoto. Kusoo dhawo barnaamijka. Sidoo kale waxaa isna stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho iminka ku sugan Cabdiraxmaan Yariisow oo isna horey u ahaa wasiir warfaafin ee dowladda Soomaaliya, marna soo noqday afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya. Labadiinaba kusoo dhawaada. Engineer Yariisow, haddii aan ku hormaro, booqashada Axmed Madoobe oo uu Cadaado ku hoyanayo, maxaa lagu fasiri karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cali Nuur, runtii aad iyo aada u mahadsan tahay adiga iyo Universal TV ba. Waxaan salaamayaa Socoto, isagana qadka ku jira. Muxuu ahaa arrintan? Waa arrin taariikhi ah. Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, runtii wuxuu muujiyey tallaabo geesinimo leh, wuxuu muujiyey dhiiranaan, wuxuu keenay in Soomaalidu isu sii dhawaato, si Soomaalinimo loo hadlo. Barnaamijka la filayo in laga ka dhaco Kismaayona ay gogol xaar usii noqoto, iyo sida uu sheegay tii xalintii Gaalkacyo. Marka runtii si Soomaalinimo baa loo wada hadlayaa, Soomaali baa isbooqanaysa, gobolladii baa isu tegaya, dowlad goboleedyadii ayaa maaragtay kaalintoodii qaadanaya. Ujeedaduna ay tahay in Soomaaliya 2016-ka Sebtembar la gaarsiiyo doorasho keeni karta in muxuu ahaa dowladdan bedelaysa ee kalsooni badanna lagu sii qabo, Soomaaliyana hore u socoto. Marka waa tallaabo aad iyo aad muhiim u ah.
Waa mahadsan tahay Socoto. Maxaa xilligan kusoo beegay aragtidaada booqashada uu Axmed Madoobe ku tegay Cadaado ama uu ku joogaba?
Aada umahadsan tahay, Nuur. Waxa weeye Soomaaliya hadda habka cusub ee la wado waxa weeyaan hiigsiga cusub oo ah Nabadeynta iyo dibudhiska, hadafka nabadeynta iyo dibudhiska oo ah hab cusub oo hadda shirarka socda hiigsiga 16-ka iyo inta kasii dambeysa ilaa iyo 19-ka ah. Habkaas waa shirka hadda lagu qabanayo, qeyb ayuu ka mid yahay Kismaayo. Waxa habkan hadda cusub, hiigsiga cusub ah, uu ku aadan yahay in Soomaalida iyada loo daayo inay arrimaheeda ka wada hadasho, caalamkuna uu taageero, halku waagii hore loo soo bandhigi jiray wadahadalka iyo siday u soconayso Soomaaliya. Hadda waxaa loo daayay Soomaalida. Marka arrintan waxa ay xoojinaysaa in maamul goboleedyadu ay isu soo dhawaadaan, siyaasaddana la isu soo dhaweeyo, si hiigsiga cusub loo gaaro xal dhaba oo Soomaalidu ay kaga faa'iidaysato sidii loo soo celin lahaa ama loo samato bixin lahaa Soomaaliya.
Yariiso, haddaan kugu soo laabto, kulankan waxaa kaalin muuqata aan ku lahayn ama ku jirinba xukuumadda federaalka ah, marka laga reebo dhowr xildhibaan oo booqashada qayb ka ahaa. Taasma waxay tusaysaa in maamul goboleedyadu iyagu ay isgarteen? Axmed Madoobese ma usoo ekaanayaa oday dhaqameed Soomaaliyeed oo isku dayaya in uu xaliyo khilaafaadka Puntland iyo Galmudug u dhexeeya?
Runtii arrintan dowladda kama marna. Dowladda federaalka hogaaminta iyadaa iskale, iyada ayaa maaragtay fursaddan dhalisay in muxuu ah dowlad goboleedyadii la isu tago. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid intaba runtii waxay muujiyeen tallaabo geesinimo ah. Kow, waxaa caddaatay in Soomaali Soomaali iska leedahay, si soomaalinimona loo hadlayo. Laba, waxay garteen in dowlad goboleedyada laga qaybgeliyo masiirka dalka iyo muxuu ah nooca doorasho ee dhici doona. Waxaa la sameeyey la tashiyo lala sameynayo shacabka. Marka waxaan is leenahay Soomaaliya waa dhaqaaqday, waxaana muuqata soomaalinimo, wadaninimo. Axmed Madoobe, madaxweyne Axmed Madoobena runtii aad iyo aad buu ugu ammaanan yahay doorka uu markan keliya maaha, muxuu ah shirkii hore Gaalkacyo ee nabadeynta ha noqoto, shirarka kale ee laysugu yimaado madasha, sida muwaadinimada iyo soomaalinimada uu hadlana runtii waa mid ummadda Soomaaliya soo jiidatay. Taasna waxa ay ku timid waa hogaanka madaxweyne Xasan Sheekh oo runtii muxuu ahaa siiyey fursad dowlad goboleedyadu in xalka Soomaaliya uu ku jiro Soomaaliya oo waxeeda xalisato. Waa markii u horreysay aan aragno caalamka oo faragelintoodii la yareeyey. Waa markii u horreysay aan aragno caalamku inay taageerayaan muxuu ah processka socdo. Waa markii u horreysay dowladdu ay hoggaan qaadanayso. Marka waa arrin runtii aada loogu baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay soo dhaweeyaan.
Is ogolaanshaha Puntland iyo Galmudug ma ku xirnaan karaa masiirka natiijada la filayo inay kasoo baxdo madasha lagu balansan yahay 10-ka bishan Kismaayo?
Ha, maanta waxaa muuqata muxuu ahaa in kow arrinta Kismaayo looga hadli doono nooca doorasho ee dalkan laga qaban doono. Waa la socotaa shirka hore Muqdisho laba ra'yi oo kala duwan ayaa la keenay, labadiina si maaragta win win situation loo helo in la yidhi labadii oo isku dhafan baa la samayn doonaa. Laakiin hadda waxaa laga sugayaa madaxda maaragtay Soomaaliyeed inay go-aan ka soo saaraan shirka Kismaayo. Go-aankaas marka waxaa kasii horeeyo oo runtii tan hadda Axmed Madoobe uu dadaalka u wada ay tahay in marka hore khilaafkii u dhexeeyey Galmudug iyo Puntland lasoo afjaro, isagoo qeybtii hore la dhameeyey, Gaalkacyo lagu dhameeyey, haddana qeybta labaad haddii Kismaayo lagu sii dhameeyo waxay keenaysaa in laysu tanaasulo, waxyaalo badanna laysu dulqaato, iyadoo la eegayo danta guud iyo danaha gaarka labadaba. Marka waa arrin
Socoto. Haddii aan kugu soo laabto, haddii Axmed Madoobe hawsha uu wado ay furanto oo Puntland iyo Galmudug in la dhexdhexaadiyo noqoto, ma kula tahay in ay kusoo koomi karto 4 maalin oo ka dhiman madasha Kismaayo?
Runtii arrinta Puntland iyo Galmudug waa sida loo dhigay, dowladda federaalku ay soo dhaweysay in qodobka ugu dambeeya ah la sameeyo guddi ka shaqeeya khilaafka si loo xaliyo, oo ah guddi ka kooban labada maamul goboleed iyo federaalka iyo guddi kaleoo ka kala socda Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Arrintaas waxaad moodaa in ay sida hadda Engineer Yariiso uu soo hadal qaaday, Soomaalidu inay iyadu wax xalin karaan, laakiin waa run sidaas sheegtay, ma u baahnaan kartaa waqti dheer? Dabcan waa dhici kartaa in waqti dheer ay qaadato, laakiin mar haddii ay bilaabato waxa weeyaan hiigsi wanaagsan oo lagu gaari karo in xal loo helo khilaafka u dhexeeya Xuduudda Galmudug iyo Puntland. Waa aaminsanahay in wax weyn ay kasoo bixi karaan, laakiin waa laga yaabaa inuu waqti dheer, waqti kale oo saaid ay u baahato.
Wadahadalladan iyo Puntland Galmudug isfahansiintooda, Engineer Yariisow, ma kula tahay in ay dib u dhac u sababi karto shirka Kismaayo?
Runtii maya, taas ma qabo, oo taas waxaa moodaa in madaxdii ay ka muuqato labada dhinacba, madaxweyne Cabdiweli Gaas iyo madaxweyne Cabdikariimba, rabitaan maaragtay aad iyo aad u xoogan oo ay rabaan in muxuu ahaa khilaafka soo jireenka ahaa lagu xaliyo wadahadal miiska dushiisa si aan dhiig dambe loo daadin. Marka biseelkaas la gaaray iyo arrimahan masiirkii dalka oo laga hadlayo, waxaan isleeyahay waxay fursad u tahay qaali ah in labada madaxweyne ayaga arrimahooda si gaar usii dhammaystaan. Axmed Madoobe isna isku dayaya in shirki Kismaayo uusan dib u dhicin, raba in shirka Kismaayo uu qabsoomo, raba in muxuu hore loo socdo. Iyadana maaragtay in ta kale ugu muhiimsan waxay tahay shacabka Soomaaliyeed oo runtii iyagana ka sugaya madaxdu inay la yimaadaan isu dulqaad, inay la yimaadaan tanaasul, inay danta guud ka fiiriyaan wax walba. Marka culeysyadaas jira darteed, waqtigii oo cararaya, waxaan isleeyahay waxaa lagu qasban yahay in madaxduna ay danti guud eegaan, shirka Kismaayona uu dhaco, isla markaana ay isla gartaan in maaragtay nooc doorasho ee dhici kara 2016 Sebtembar la keeno.
Nuuca doorasho markii ugu dambeysay waxaa loo kala qaybsanaa in maamul goboleedyadu ay laba iyo labo ay u kala qaybsameen, kuwana ay 4.5 door bideen, halka kuwa kalena ay degmooyin codsanayeen in wax lagu soo xulo, taasoo Soomaali badan ay u fasiratay in sida loo kala qaybsamay ay qayb qabaa'il tahay. Axmed Madoobe ma isku dayayaa in uu fikirkaasi baabi'iyo iminka?
Runtii fikirkaas waa qayb, laakiin midda muhiimka ah, Cali Nuur, oo arrintan aadaan ugu faraxsanahay inaad ka dhawaajisay, laba iyo laba marka loo kala baxay, waxaa dhinnaa gobolka Banaadir oo aad la socoto in dad aad u fara badan ay degan yihiin, waxaa dhinnaa gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Iyaga lama cadaynin mowqifka ay qaateen, taasna ma garan kara sababta, laakiin waxay ahayd guddoomiyaasha gobolka ee Banaadir oo kale, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, in shacabkooda intay isu keenaan ay caddeeyaan mowqifka ay rabaan inay qaataan. Taas waxay keeni lahayd in Soomaalida meesha u badan tahay la ogaado. Laakiin si kastaba, bacdama arrintii ay siyaasad noqotay, ani waxay ila tahay in la isu tanaasulo oo la helo xal. Xalku wuxuu noqon karaa marka labadii la isku daray, in golihii baarlamaanka 275-tiina hab beeleed oo 4.5 sidii hore loo qaybsado lagu soo qaybsado, golahaas aqalka sarena deegaan iyo degmooyin lagu qaybsado.
Sida aqalka sarena Waa isla aragtidii madashii Muqdisho ka soo baxday. Socoto, fikirkii ugu dambeeyey ama sidii loo fasiray kala duwanaanshihii maamul goboleedyada ay ku kala duwanaayeen soo xulista golaha baarlamaanka ee soo socda, oo loo fasiray in qaab qabiil loo kala qaybsamay, ma ka saari kartaa meesha booqashada Axmed Madoobe uu caawa ku joogo Cadaado?
Ha, runtii lama dhihi karo sidaas hadda hadalka u dhigtay. Siyaasaddu weli way socotaa. Shirkan dambe Kismaayo wax badan baa laga yaaba inuu bedelo. Waa qaabka hadda halka marka la fiiriyo xagga degmeysiga oo kale, waxa weeyaan degmooyin badan baa weli aan xor ahayn oo aan weli gacanta ku jirin. Marka in laga boodo oo hab degmeysi degmooyinkaas haddii la yidhahdo lagu saleeyo oo kale in doorashada degmooyin oo kale inay keeni karto caqabad, waayo dadka deegaanadaas degan aanay ka qayb qaadanin siday noqonaysaa. Marka taas caqabad ayaa ka taagan xagga marka loo eego. Dhinacan kale marka waxa usoo dhawaanayso, maadaama weli aanay soo dhaweyn in degmooyinkaas ay xor noqon iyo gobolada maqan oo kale oo codkooda aan la qaadin, inay soo dhaweynayso arrinta u banaanayso in habka hore qabaa'ilka wax lagu qaybsanayo loo daayo.
Si kale haddaan u dhigno, miyaa iyada lafteeda la oran karin isbahaysigii degmooyinka taageersanaa Axmed Madoobe inuu kasoo baxay oo Cabdikariin iyo Galmudug kooxdoodii uu ku biiray, uu 4.5 Kismaayo geyn doono laftiisa?
Taas waxa weeyaan waa hordhacda, inaan ka hordhacan lama doonayno, waayo shirka soo socda ayaa codkada iyo hawsha dhinacay u badnaan doonta laga heli karaa. Laakiin habkan hadda booqashada ah kuma aad ujeedka isbaxaysi kuma aadana. Sidaan kuusoo sheegay, higsiga Soomaaliya bixinteeda habka hadda loo daayo waxa weeye inay Soomaalidu iyadu tashato oo fikirka keento oo hadasho, caalamkuna uu duljoogto ka noqdo oo uu markaa Taageero madasha sahlo, u fududeeyana qaabkay ku kulmi lahaayeen, waxyaabaha ka soo baxana si dhiba loo qoro. Marka waxaa laga yaabaa inay tahay hab kale oo ay ka duwan tahay isbahaysi ayna u ekayn oo isu soo dhawaanshaha deegaanada maamul goboleedu inay wada hadlaan inay keeni karto in maaragtay hiigsigu uu noqdo mid miro dhala.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Isla su-aashii u dambeysay, si kale miyaan loo dhigi karin oo weli isjiijiidkii iyo kala jiijiidashadii isbahaysi abuuristii inay weli socoto uun miyaan la dhihi karin booqashadan?
Runtii Calinuur, maya. Arrintana waxaan isleenahay biseel badanaa yimid, waana ku ammaanan yahay Madaxweyne Axmed Madoobe booqashadan uu booqday. Midda kaleo muhiimka, Calinuur, waxay tahay shirkan Kismaayo ka dhacay, bacdamaa uu yahay shirarka ugu muhiimsan la rabo in lagu go-aamiyo nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta, ahna masiirka masiirada ugu muhiimsan ee dalkan siyaasadiisa ah, waxaa muhiim ah in gobolka Banaadir la siiyo xuquuq la mid ah xuquuqda dowlad goboleedyada ay leeyihiin. Sababtan wax kale ma aha, gobolkan waa ka dad badan yahay dowlad goboleedyadoo dhan, waa ka maaragtay degmooyin badan yahay. Sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, bacdama aan weli la sameynin, haddana waa in loosii ogolaado xuquuq la mid ah xuquuqda dowlad goboleedyada. Arrintaasna waxay keenaysaa in shacabka saddexdaas gobolba lagu matalo, muxuu ahaa, madashaas iyada ah.
Wada tashiyada Goboladaasi waa ay ka mid ahaayeen goboladii wadatashiga dadkooda laga ururiyey oo xogtoodiina la bandhigay. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Injineer Yariisow oo horey u ahaa wasiirka warfaafinta xukuumaddii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya. Sidoo kale Cabdirasaaq Socoto oo asna ah afhayeenka madaxtooyada Galmudug. Labadiinaba aadaa u mahadsantihiin ka qaybgalka barnaamijka aad ka qayb gasheen. Intaas ayaana gebi ahaana kusoo gabagabeyneynaa daawadayaal dabagalka wararka caawa. Anigoo Calinuur Salaadaha ayaa soo diyaariyey, halkana kasoo jeedinayay. Waxaa barnaamijka farsameynayay Khaalid Maki Xaaji Banaadir, biibayana satellite-ka ayuu ka taageerayay. Inta aynu habeen dambe ama Sabtida aynu ku kulmi doono dabagalka wararka saacadda Geeska Afrika 10:05 marka ay soo gaartana, nabadgelyo.